Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, idin lahantiinba meel buu dunida ka joogtaan. Halkani waa Miimaal Media, magaciiguna waa Maxamuud Rashiid. Haddaba maxaad ka og tahay qisada Haaruut iyo Maaruut? Ma waxay ahaayeen malaa'ig mise jinni misene insi ayay ahaayeen? Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay Yahuuddii deganeed magaalada Madiina ayaa maqashay in nebigu Ilaahay ku tilmaamay Sulaymaan ibnu Daawuud inuu ahaa nebi. Yahuuddu intay u tagtay nebiga ayay ku dhaheen, Sulaymaan nebi muusan ahayn ee sixiroole ayuu ahaa. Labada malag ee Jibriil iyo Mikaa'iilna way necbaayeen oo waxay ka caroon jireen ama ka xanaaqi jireen markay maqlaan magacooda, ayagoo u tirinaya inay ahaayeen labadii malag ee dadka sixirka baray. Baad mahadin doontaaye, ma maqashay hoyga tacliinta tiknoolajiyadda iyo luuqadaha? Ma tahay qof daneeya barashada luuqadaha kala ah Ingilishka, Carabiga iyo Sawaaxiliga? Miimaal Academy waxay ku diyaarisay koorsooyin qaab online ah aad uga baran karto adigoo jooga gurigaaga. Miimaal Academy waxaa kale oo ay soo kordhisay barashada computer packages, graphic design iyo video editing. Ha moogaanin inaad wax isbarto adigoo gurigaaga jooga. Wixii faahfaahin ah lambarada shaashada saaran inagala soo xiriir. Mahadsanidin. Nebiga Ilaahay waxaa lagu soo dejiyey aayadda 102aad ee suuradda Albaqara oo tilmaamaysa in Nebi Suleymaan aanu ahayn sixiroole ee hantida iyo xoolaha Eebbe siiyey Eebbe uu ku manaystay. Aayadda sharafta leh waxaa kale oo ay tibaaxaysaa in shayaadiinta dadka sixirka bareen, sidoo kale labada malag ee Jibriil iyo Mikaa'iil bari ka yihiin been abuurkaas Yahuuddu sheegatay. Yahuuddu waxay aaminsanaayeen in Sulaymaan mulkiga ku helay sixir iyo faal, ayagoo iska indhatiraya in Ilaahay kor ahaaye siiyey Nebi Suleymaan mulkiga. Geeridii Nebi Suleymaan kadib ayaa shayaadiintii u shaqayn jirtay Nebi Suleymaan soo saareen kitaab uu qori jiray nin la oran jiray Aasif ibnu Barkhiya oo ahaa ninkii u qori jiray waxyiga Nebi Suleymaan. Kitaabkan oo ku duugnaa misena ku aasnaa kursigii Nebi Suleymaan hoostiisa, markaasay shayaadiintii ku dartay hadallo sixir iyo shirki ah, kadibna dadka ku dhex faafiyeen in Nebi Suleymaan adeegsan jiray sixir. Yahuudda oo ka tagtay diinta xaqa ahayd ee Nebi Muuse calayhi salaam, kuna caanbaxday eedaynta iyo dhaleecaynta nebiyadii Ilaahay, ayaa been abuurkaas weyn ay ka sheegeen nebigii Ilaahay ee Suleymaan calayhi salaam. Haddaba maadaama ay arrintaasi ku dhex faaftay dadka dhexdooda, waxaa la faray laba shakhsi oo la kala dhaho Haaruut iyo Maaruut inay dadka baraan sixirka, ayagoo dhahaya, annagu fitno ayaan nahay ka hor intaanay dadka barin. Ciddii naga barataa sixirkana maalinta aakhiro nasiib kuma laha. Labada shakhsi ee la kala dhaho Haaruut iyo Maaruut waa laysku khilaafay inay ahaayeen malaa'ig iyo ama bini aadam. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ummadda dhexdeeda ku faaftay xadiis odhanaya misena dhahaya labadan shakhsi waxay ahaayeen laba malag oo shahwada bani aadamka ah ee adduun jaceylka lagu imtixaamay, kadibna ay gabar fidnaysatay oo markay macsidii ku dhaceen ay u sheegeen magaca Ilaahay ee weyn, kaasi oo ay malaa'igtu ku fuulaan samada sare. Gabadhii way qaadatay oo markay maraysay hawada sare ayaa la nasakhay oo ay isu beddeshay meeraha Suhra ama Finas. Kadib Haaruut iyo Maaruut ayaa la kala doorsiiyey in adduunka lagu cadaabo ama aakhiro, waxayna doorteen cadaabka adduunyada. Xadiiskan oo dadka dhexdooda ku faafay waa mid daciif ah oo culammadu daciifiyeen sanadkiisa iyo matnigiisa labaduba. Si kastaba ha ahaatee, Eebbe waxa uu doonayay in dadka lagu imtixaamo barashada sixirka iyo in haddii uu Suleymaan hantidiisu ahayd sixir iyo faal, inay bal mulkigiisa oo kale la yimaadaan hadday awood leeyihiin weeyaane. Yahuuddii oo ogeyd in cilmigani yahay sixir oo Ilaahay agtiisa xaaraan ka yahay, way barteen oo aakhiro ayay dhaafsadeen wax aan waxba u taraynin. Eebbe subxaanahu wa tacaala waa caddeeyey in mulkiga Suleymaan aanu ahayn sixir iyo faal toona ee cidda gaalowday Ee sixirka iyo falka adeegsatay ay ahaayeen shayaadiin. Labada shakhsi waa Haaruut iyo Maaruute, waxay ahaayeen jinni ama bani aadam, waa sida ay xaqiijiyeen culimada Ibnu Kathiir iyo Qurdubi. Sababtuna waxaa weeye malaa'igta Ilaahay ma caasiso mana baraan dadka sixirka iyo gaalnimada. Eebbe oo ka hadlaya qisadan waxa uu leeyahay: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Waxay raaceen gaaladii Yuhuuddu waxay shayaadiintu akhrinaysay waqtigii xukunkii Nebi Suleymaan. Ma gaaloobin Nebi Suleymaan, laakiin shayaadiinta ayaa gaalowday, waxayna baraan dadka sixirka iyo wixii laga soo dejiyey labadii malag ee Baabil joogay, ahaana Haaruut iyo Maaruut. Mana baraan cidna intay uga dhahaan waxaa uun nahay fidnee ha gaaloobin. Waxayna ka bartaan xaggooda wax kala kaxeeya ninka iyo haweenaydiisa, kumana dhibaan ruuxna idinka Eebbe la'aantiis. Waxayna bartaan dadkaasu wax dhiba oon anfacayn. Dhab ahaan yay u ogaadeen Yuhuuddu ruuxii sixir bartaa inuusan aakhiro nasiib ku lahayn, waxaana xun sixirkay naftooda ku gateen hadday wax og yihiin weeyaane. Halkaasi ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta ee qisadii Haaruut iyo Maaruut. Ha naga ilaawin subscribe inaad saarto channelka si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin saaxiibayaal.